Maalmihii ugu dambeeyey qaybo ka mid ah Hirshabeelle ay ka jireen fatahaado iyo weliba daadad ka dhashay roobabka dayrta ee ka da'aya qaybo ka mid ah dhulka uu maro webiga Shabeelle, ayaa shir jaraa'id oo amuurahaasi looga hadlayo waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ku qabtay guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle, kuwaasi oo ugu baaqayay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka wax ka qabashada daadadka iyo fatahaadaha ka taagan magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ka mid ah dhulka uu maro webiga Shabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Canab Axmed Ciise, ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqday wax ka qabashada amuurahaasi iyo arrimo kale oo ku saabsan ammaanka.
Waxaan leeyahay, madaxweyne, ra'iisul wasaare, waxaad mooddaa isha bidix ee Hirshabeelle inaad la adihiin. Waxaan codsanayaa oon si naxariis layn kaga codsanayaa inaad aragtaan shacabka bannaanka taagan ee ay biyuhu saareen, ee guryahoodii hal qofoo ku hoyda aan la arag, korna roobku kaga da'aayo, hoosna daadadku kaga socdaan. Maxaa idinku dhacay? Miyaanan ka mid ahayn dowladda federaalka? Miyayna Hirshabeelle ka mid ahayn, madaxweyne, ra'iisul wasaare? Miyayna dowladda federaalka Hirshabeelle ka mid ahayn? Maxaa jiro? Maxaa naloo fiiri laya? Waata dhulka kale diyaaraduhu heehaabayaan, waata dhulka kale la duqaynayo cadowga, waata dhulka kale 24 saac la dul saagan yahay. Annaga hadday abaaru naga dhacdana nooma timaadaan, hadday fatahaadu dhacdana nooma timaadaan, hadday colaadu dhacdana nooma timaadaan. Waa codsanayaa, waa codsanayaa, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Hirshabeelle hoos u fiiri. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheenna qaaligaa, hoos u fiiri Hirshabeelle, hoos u fiiri. Cadaawadna dhinacay naga haysaa oo nimankii duurka ku jiraana dhibay oo nooma reedin, hanad nooma harin oo wiil naguma harin oo waddan nooma furna. Intii furnaydna hadday biyo ku fureen. Waa codsanayaa, waa codsanayaa, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, inaad Hirshabeelle hoos u eegtaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Xildhibaan Cabdi Xuseen Geedi, ayaa dhinaciisa ka hadlay dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabka dayrta ee da'aya. Qudhiisa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya gargaarka ayuu u bidhaamiyey wax ka qabashada xaaladda adag ee xilligan ka taagan Beledweyne iyo guud ahaan qaybo ka mid ah Hirshabeelle.
Gurmad deg dega dadka in loo sameeyaan soo jeedinaynaa. Dowladda federaalka arrintaan ka codsanaynaa inay hay-adaha amar siiyaan samafalka oo mataqaanaa ay hawshaas si emergency ah ay ugu qayb qaataan. Taasaan soo jeedinayaa. Midaan hadda gobolka Shabeelle Dhexe lafsadeeda tuulooyin badan baa laga cararay, xaafadaha qaar baa mataqaana laga guuray. Marka ayada laftideeda waxa loo baahan yahay in loo soo gurmado ayaan soo jeedinayaa. Dhibaatadu way fara badan tahay. Waddadii hadda Balcad iyo Jowhar hadda waxay isku dayeen qoladii argagixisada ahayd inay biyihii ku furaan waddada, inay la kala gooyo Balcad iyo in la kala gooyo muxuu ahay Jowhar la kala gooyo la rabaa.
Cismaan Barre Maxamed oo ah guddoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle ayaa ugu dambayn sharaxaad dheer ka bixiyey xaaladda guud ee Hirshabeelle, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya uu ugu baaqay inay wax ka qabato ammaanka iyo xaaladda cakiran ee xilligan ka taagan Beledweyne ee ku saabsan fatahaadda webiga Shabeelle ee barakiciyey qoysas gaaraya 450,000 oo qoys, sida ay caddaysay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Hirshabeelle.
Markii dadka ay baaba'aan, biibaxaas baabi'iso, hantidii naf iyo maal baaba'do, kadib in la yidhaahdo gargaar macnaha muxuu ahaay ama loo raadiyo ama loo codsado sax ma ah. Maanta ay u baahan yihiin Hirshabeelle in muxuu ahaay la badbaadiyo, lala soo gaaro muxuu ahaay gargaar bani aadamnimo, lala soo gaaro daawo, yacni qof bani aadam wax lagu badbaadiyey oo dhan in lala soo gaaro. Runtii annagu karaankeena intii aan waan mari doonaa insha Allahu tacaala. Reer Hirshabeelle wax ay xakran doonaan ma jirto. Wax yacni gacanteena ku jiro muxuu ahaay oo aan bani aadam gaarsiin karna waa gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo dowladda Soomaaliyeed, amni haddaan la helin dadkaas lama gargaari karo. Waxaa muuqata argagixisada inay muxuu ahaay muxuu dhibaataynayso reer Hirshabeelle, gargaarkii aan loo gudbin karin, dhibaato badan ay ka jirto, waddooyinka ay xirayaan, biyihii ay soo furayaan. Markan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaa mar kale in arrimaha amniga nagala taageero, wax laga qabto si shacabkaas dhimanayo loo badbaadiyo. Waxaan leeyahay dowladda dalka adinkaa ka mas-uula, annaguna waxaan xubin ka nahay dowladda dhexe, laakiin mas-uuliyadda weyn waxay ku dhacaysaa muxuu ahaay dowladda dhexe. Waxaan marka mar labaad mar saddexaad ugu baaqaynaa in la badbaadiyo shacabka ku nool reer Hirshabeelle ee ay biibaxada dhibaataysay, ee ay maxay ahayd masiibada ku habsatay. Runtii aafooyinka ay kamid tahay inay muxuu ahay fatahaadda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan codsi aan u diro muxuu ahay hay-adaha caalamiga In muxuu ahaay biyo xereena la sameeyo gobol loo sameeyo Hirshabeelle. Waxaa keeni kara dhibaatadaas, waxaa keeni kara webigaas soo baxaya mar kasta iyo kaabadihii muxuu ahaay biyo xireenadii dowladdii Soomaaliya hore u samaysay oo u burburay. Marka hay-adaha caalamiga iyo dhammaan dadka gobolkan u dhashay waxaan leeyahay xoola waa haysatiin inaad badbaadisiin muxuu ahay shacabkeena mar kasta ay kusoo baxayso biyobaxada ee ay baabi'inayso dalagii iyo naftii bani aadamka. Marka waxaan leeyahay gobolkan dib u dhiskiisa yacni cidna uma maqna, ceel uma qodna, reer Hirshabelle oo adinkaa iskale, dadkiina iyo muxuu ahaay dunyadiina badbaadsada.
Sanadkan sanadkiisii sidan oo kale fatahaad tan oo kale ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne iyo qaybo ka mida dhulka uu maro webiga Shabeelle oo ay Jowhar ka mid ahayd. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidan oo kale gurmad u samaysay mar loo baaqay, mase jirto ilaa iyo hadda isku day looga hortegayo waxaa dhalinaya fatahaadaha webiga Shabeelle. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.